Waa micnaha farxada iga muuqata miska ooya. Maalinka ugu horeysa oo diyaarad raacay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hay, isla socod wanaagsan. Wow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaana qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalamka joogtaan. Waxaan si toos ah hawadeeda kagu soo marinaa salaan ka soo goday kashkii laabta, sanbabka, xabadka, wadnaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa iyo goosaha. Waa one and the only the skri ka ka boom ash kubaba in the hair in the channelka aad daawanaysaana waa Rajazone Media. Rajazone Media. Wow, meesha aan joogo waa dareemi kartiin, waa meel oo aad wada taqaaniin. Waa dadka diyaaradda raacaya, dadka baabuurka raacaan ma yaqaanaan. Okay, waxaan joogaa Jomo Kenyatta International Airport ayaan gudaha ugu jiraa.
Nambari 478 inayokwenda
Waxaa la leeyahay Maraykana lagaaga wacooyaa, Donald Trump baa ku wacooy.
Kigali. Abiria yote ambaye hajaingia ndani ya ndege aombe kufanya hivyo mara moja kupitia mlango nambari 15.
Kigali tiri. Haye.
Asante. Jambo, Kenya Airways flight KQ478 to Kigali. Would all passengers departing on this flight kindly board the aircraft immediately through gate number 15?
Yes.
Thank you. Jambo Hili ni tangazo la mwisho Kampuni ya ndege ya Kenya.
Thank you. Bas naga dhehe walaashay, bas naga dheh. Okay.
Ndege nambari 886 inayokwenda Bangkok na Guangzhou. Abiria yoyote ambaye hajaingia ndani ya ndege aombe kufanya hivi mara moja kupitia mlango nambari 24. Asante. Jambo, this is a final boarding call.
Luqad walbaa lagu hadlooyaa meeshaan, luqad walbaa lagu hadlooyaa.
Airways flight KQ8 to Bangkok.
Ha. Kiswahiliga ani waa fahmay, laakiin Ingiliishka idinkaa ii xil saaran.
Any remaining passenger on this flight is requested to board the aircraft immediately through gate number 24.
Ha.
Thank you.
Taarikada oo diyaaradda la sheegay waa tahay. Waxaan vlogan waa vloggeena ugu horeeyo ee qaaradda Africa aan cagteena ka bixinayno haddii aan nahay Rajazone Media.
Jambo, kampuni ya ndege nambari 815A inayokwenda Paris. Abiria wote wanaosafiri kwa ndege hii waombe waelekee kwenye mlango nambari 18. Asante. Jambo, Air France flight AF 815A to Paris. Would all passengers departing on this flight kindly proceed to gate number 18. Thank you.
Ha. Waa tahay, waa markeennii ugu horreysay ee aan vlogo mid vloggeena ugu horreeyey ee aan Africa aan lugta ka bixinayno waaye. Inteen u soconnaa? Meeshaan u soconno waa commentka xaggiina, commentka lagu soo qoro, waa dareemi kartiin. Aniga maanta nolosheeda maanta ayaa diyaarad iigu horeyso, qaaradda Africa aan ka baxana maanta ayaa iigu horeyso. Maxaa is dhihi kartaa marka ninkan wuu u socdaa? Kulley meel sahlan uma socdi, meel oo bilaayo ka dhacdaa u socdaa. Waxyaabo badan oo aadan weli horey u arag, inta vlogger oo waxay soo duubeen waxyaabo ay taabaninaa jirto. Waxyaabahaasaa iga soo xanaajiyey inaan istaago, aan mataqaanaa aan travel sameeyo. Insha Allah waa isla socon doonaa. Anigana weli kamaan caga qaadanin Kenya. Qashaan idin sii siinaa meeshaas. Qashka labaad aan idin siinayo waxaa waaye, meeshaas waxaa loo soconaa 8 saacadooda loo soconaa. Haddaa intaas ku garan wayseen, ani ma ogi kolley.
Waombe waelekee kwenye mlango nambari 18. Asante.
Waa mahadsantahay.
Air France flight AF 815A to Paris.
Dear guests, welcome to Kuala Lumpur. We have just landed at Kuala Lumpur International Airport. Please be informed that your arrival will be at Terminal 2. The local time now is at 3:28 p.m. and the ground temperature reported to be 30 degrees Celsius. For your own safety, please remain seated until the seatbelt sign above you is switched off and the aircraft comes to a complete stop. Please be informed that you may now connect to your mobile network. Do be careful when opening the overhead compartments and before leaving the aircraft to ensure that you have all your personal belongings.
Return ticket weydiisay mogtahay. Finally. Selamat deke, sug sug sug, aa akhriye. Selamat Datang ke Malaysia. Af Malaysiana waxaa ku yidhi ku soo dhawow ee Malaysia. Finally, ama ugu dambeyntii, waxaan joognaa Malaysia.